Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa faa'iidooyinka mooska uu leeyahay jirka bini'aadamka. Inta aan gudgalin sharaxaadda, waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad videogan like noo saartaan. Mooska waa mid ka mid ah nimcooyinka Allah waddankeena ku maneystay. Waddankeena Soomaaliya waxa uu qani ku yahay mooska. Mooska guud ahaan wuxuu wanaagsan yahay caafimaadka jirka bini'aadamka. Mooska waxaa laga helaa macdan iyo maadooyin aada muhiim u ah jirka. Macdanta muhiimka ee laga helo mooska waxaa ka mid ah macdanta loo yaqaano potassiumka. Sidoo kale mooska waxaa laga helaa maadada dheefshiidka aada ugu wanaagsan ee loo yaqaano fiberka. Potassiumta waxay u wanaagsan tahay jirka, waxayna aada ugu wanaagsan tahay habdhiska wareegga dhiigga iyo wadnaha, waxayna siyaadisaa shaqada wadnaha. Mooska waxaa laga helaa macdanta loo yaqaano potassium. Potassiumta jirka waxay u qabataa shaqooyin fara badan. Maadada mooska ka buuxda ee loo yaqaano potassiumta waxay isku dheelitir ku sameysaa dareeraha jirka ku jiro ayaa waxay ku sameysaa isku dheelitir, waxayna isku dheelitir ku sameysaa dareerayaasha loo yaqaano intercellular fluid iyo extracellular fluidka ayaa waxay ku sameysaa balance. Sidoo kale macdanta mooska ka buuxda ee loo yaqaano potassiumta waxay jirka ka saacidaa inuu iska saaro khashinka, oo waxay fududeysaa saxarada ama waxay jilcisaa saxarada. Sidoo kale potassiumta waxay sare u qaadaa dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan xiidmaha ama mandhaciirada. Marka hadday badiso dhaqdhaqaaqa mandhaciiraha ama xiidmaha, waxaa dhacdo in jirka iska saaro khashinka ama saxarada, oo saxarada jirka aan fariisan. Sidoo kale maadada ka buuxda mooska ee loo yaqaano potassiumta waxay ka shaqeysaa murqaha ayay shaqo wanaagsan u qabataa, oo waxay ka shaqeysaa inay murqaha isku soo aruuraan ayay ka shaqeysaa. Macdanta loo yaqaano potassiumta ee mooska laga helo waxay isku dheelitir ku sameysaa garaaca wadnaha. Sidoo kale waxay isku dheelitir ku sameysaa cadaadiska dhiigga, oo mooska wuxuu wanaagsan yahay dadka qabo dhiig karka. Sidoo kale macdanta laga helo mooska ee loo yaqaano potassiumta waxay sare u qaadaa shaqooyinka neerfayaasha, oo waxay muhiim u tahay habdhiska neerfaha. Sidoo kale mooska waxaa laga helaa fitamiinaad aad u fara badan. Fitamiinada mooska laga helo waxaa ka mid ah vitamin B iyo vitamin C. Mooska waa fruit aad u jilcan, wuxuuna wanaagsan yahay dheefshiidka, oo dheefshiidka wuxuu ka saacidaa in khashinka iska saaro. Faa'iidooyinka kale oo mooska leeyahay waxaa ka mid ah mooska wuxuu ka hortagaa waxa loo yaqaano dhiig yarida. Mooska waxaa ka buuxo maadada loo yaqaano ironta, taas oo siyaadisa dhiigga. Haddaba mooska wuxuu ka hortagaa dhiig yarida. Mooska wuxuu isku dheelitir ku sameeyaa xaddiga sokorta dhiigga sabeynayso. Maadooyinka laga helo mooska ee loo yaqaano fiberka iyo maadada kale ee mooska ceyriinka laga helo ee loo yaqaano starchka waxay isku dheelitir ku sameeyaan sokorta dhiigga sabeynaysa. Haddaba mooska wuxuu wanaagsan yahay qofka qabo cudurka macaanka. Faa'iidooyinka kale mooska leeyahay waxaa ka mid ah mooska waxaa ka buuxo maadada loo yaqaano antioxidant, taas oo sunta ka saarta jirka. Sidoo kale faa'iidooyinka mooska waxaa ka mid ah mooska wuxuu sare u qaadaa caafimaadka keliyaha. Sidaan hore usoo sheegnay, mooska wuxuu door muhiima ka ciyaaraa khashin saarka, sidaa awgeed wuxuu u wanaagsan yahay keliyaha. Sidoo kale mooska wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka keliyaha, oo mooska wuxuu daawo u yahay laabjeexa. Maadooyin laga helo mooska ceeriinka ayaa jiro Kuwaasoo isku dheelitir ku sameeyo aashitada caloosha. Sidoo kale mooska wuxuu xoojiyaa lafaha oo wuxuu sare u qaadaa in jirka soo nuugo calcium aad u fara badan. Marka haddii la soo nuugo calcium aad fara badan, inta badan calciumka marka jirka soo nuugo waxaa lagu keediyaa lafaha. Sidaa awgeed mooska wuxuu sare u qaadaa xaddiga calciumta oo jirka soo nuugo. Kadib waxaa dhacda in calciumta lagu keediyo lafaha, sidaasna waxaa ku adkaada ama ku xoog ku yeesha lafaha. Lafaha ayuu adkeeyaa mooska. Mooska wuxuu siyaadiyaa difaaca jirka. Sidaan kor kusoo sheegnay, mooska waxaa ka buuxo fitamiinka loo yaqaano vitamin C. Vitamin C-na wuxuu sare u qaadaa difaaca jirka. Marka haddii difaaca jirka sare noqdo ama sare u qaadmo, waxaa dhacdo in jirka la dagaalamo cudursidayaasha kala duwan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.